Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yiraahdo Canfartii oo wado hub urursi iyo diyaargarow dagaal kadib markii heshiiskii horey lagu heshiiyey Addis Ababa iyaga dhankooda uu ka burburay. Sidoo kale xisbiga Wadani iyo Kaah ayaa maanta midoobay. Muuse Biixi maanta xulafadiisiiba waxay ahayd maalin aad u madow ayay maanta u ahayd. Xilka qaadis ku socoto ninka Xasan Balooshe kadib markii uu ku fashilmay amniga magaalada Muqdisho. Qodobadaasi baan barnaamijkan si weyn ugu faaqidi doonaa iyo weliba maxaa ka soo baxay shirkii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo weliba Abiy ee dhex marayey ee la doonayay in Soomaaliya iyo Itoobiya in lagu heshiisiiyo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, waxaad la socoteen maalmahan ama muddooyinka u dambeeyeyba aan ka hadlaynay kadib markii heshiiskii ka dhacay Addis Ababa oo ay wada hadleen Canfarta iyo Soomaalida lagu heshiiyey qodobo dhowr ah. Horey baan qodobadaasi uga soo hadalnay oo hadda dib ugu noqon mayno. Laakiin intaa kadib Canfartu waxay bilowday dadaallo aad u tiro badan bay bilowday. Kow waxaa ka ahaa inay mataqaana dhalinyar horle inay qoranayeen oo ay carbinayeen, hadda tababar u sameynayeen. Labo, in dadkii shacabka ay abaabulayeen oo ay leeyihiin dhulkaas idinkaa iskale. Saddex, dadkii inay ka dhaadhiciyeen in mataqaanaa guryaha dadka inay ku qabsadaan oo ay degaan iyo dhulka iska bannaan oo isagana mataqaanaa deegaameyn ay ka sameynayeen. Intaasi oo dhan iyagoo wado iyo haddana waxaa usii dheeraa in maalin dhaweyd ay weerar ay madan ay kusoo qaadeen oo dad shacab ah ay dhibaateeyeen. Marka Canfartu ma quursanayso. Maalin dhaweydna wixii ku dhacay yay ogeyd. Saa daraadeed marka dacwadii farada badnaa ay gudbinayeen yaa lagaga yareeyey. Laakiin waxaad moodaa in arrinta weli aysan kow aysan joogin. Horeyna waan u ogeyn Canfar inaysan dahirmaynin, laakiin waxaa mataqaanaa ina dabrayay in dadkii gaalada ahaa ay leeyihiin warsoo muslimiin ma tihiin, waa maxay diriirtan oo Abiib uu saa uu leeyahay fagaara ka lahaa oo goli islaamka intaasoo jeer mataqaana intay u tageen iyaga ay ku dhaheen war nimanka naga qabta. Taas marka waxay keentay marka in annagii aan dib loo yar noqday oo laisku noqday bay noqotay. Laakiin Canfar way ka faa'iidaysatay, fursad weyn bay u ahayd in dagaalka uu istaago, laakiin inuu bilaabanayo ayay u badan tahay. Waxaana Ilaahay mahadiye ciidamadeennii goobihii ay joogeen inay weli ay ku sugan yihiin, dibna aysan oga noqonin, ayna ka noqon dooninna. Taana waa bishaaro kale, waayo horey waxaad u barateen in ciidamadeennu ay markii la heshiiyo ay iskaga baxaan goobaha, ay guryahooda iska aadaan ama meeshii ay ka durkaan. Laakiin maanta ciidamadii u tirada badnaa ayaa jiida ku sugan, in kuwa horla la keenay wax laga qaadayna ilaa hadda ma jirto. Marka Canfar hadday hub urursi waday, haddii kaleba logo loo wajaada loogi doonto waa lagu sugayaa mow. Waxaad ogeedeen in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakiim Fidan inuu yimid Addis Ababa, halkaasna uu doonayo in waan waan uu ka galo Soomaaliya iyo Itoobiya. Marka Soomaaliya ilaa hadda waxay shardi adag ay ku xiraysaa in Itoobiya ka noqoto arrintii ku saabsaneed heshiiskii badda, kadib ay wada fadhiisanayaan. Abiy Axmed laakiin ilaa hadda isaga wuxuu ku baryootamayaa hal mar horta madaxweynaha ila kulmiya, kadib wixii ka dambeeya annaa ka wada hadlaynay. Marka waxaad moodaa isku soo jiid dheer kadib September in la ballansan yahay oo la kulmi doono ayay u badan tahay. Marka iyadana kolley waa arki doonaa haddii wax kale uusan isbedelin, oo Itoobiya ayaa markaas waxaa qodqodaysay haddii dhankeedii heshiiska haddana uusan ka fashilmin. Itoobiya waxaan ognahay gudaheeda way goonaysaa oo dagaalla sokeeyaa ka socdo, caalamkuna waa ogyahay. Nimankii ahaa Axmaarada dagaalka ugu badnaa ee baryahan u dambeeyey ka wadeen dhulkooda, dhalinyar aad u tiro badan mataqaana ay soo carbiyeen oo hadda dirirta qayb ka ah. Nimankii Oromada ayagana mataqaana sidoo kale yaa dagaal ka wado. Marka guud ahaan Itoobiya dhan baa ololeysaba oo meel maanta u fiyo mataqaana ma lahan. Laakiin waxaad moodaa Abiy inuu ku dadaalayo in uu ciidankiisa iyo dadkan dhibaatada ka haysata inuu ku ballaariyo wadamada dariska oo colaadda uu gaarsiiyo ayuu mataqaanaya xoog ayuu ugu fikirayaa. Waayo colaadan gudihiisa ku eg keliya Yuu diidan yahay. Marka in lala qaatay, muxuu ahaa, dagaalkii colaadda yuu doonayaa oo wadamada deriskana qayb ay ka noqdaan sida Somaliland. Waa sida isaga hadda uu ku dadaalayo in colaadda ay soo gaarto ayuu aad ayuu u daneynaya. Bal aan tagno dhankaasi SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali baa dhowaan hadlay. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la mideeyo labada maamul ee muxuu ahaa Puntland iyo SSC Khaatumo, dhanka mataqaanaa dhaqaalaha, dhanka militariga in laga mideeyo, laakiin laba maamul oo walaalo oo isgarab degan ay noqdaan, balse iska kaashadaan dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, waxaasoo dhan inay qayb inay ka qaataan, maadaama dad walaalo wada dhashay ay yihiin. Hadalkaas oo dadka qaar ay u qaateen in garaadka uu doonayaba in Puntland in xaggaas in loo bato iyo dadka qaar ay u fasirteen oo ay leeyihiin markii uu leeyahay hala mideeyo wuxuu ula jeedaa Puntland aan ku darsanno. Marka taasna kolley qofkaasi fikirkiisa halkaas ayuu ku cabiri karaa. Maanta waxaa dhacday Somaliland maalin aad u weyn ba horta ayay ahayd, aad loola yaabay, la wada sugayay. Kolley baraha bulshada ku arkaysa ninkii xildhibaan Abiib oo mataqaanay tumanaya oo boodboodaya. Xisbiga Wadani ood ogeydeen in uu yahay xisbi aad mataqaanay shacbiyad tiro badan ku leh Somaliland, 90% baa la dhihi karaa shacbiyadiisa ayay gaartay dal iyo dibadba. Nin kastaba waxaad moodaa qof kastaba xataa aanan reer Somaliland ahayn inuu iska jecel yahay xisbigaasi. Ma garanayo waxa lagu jeclaaday. Xisbigaasi maanta wuxuu la midoobay xisbiga kale ee ka ah ee ninka bidixda wax ku saxiixa, Maxamuud Xaashi Bidixle, iyo maanta mataqaana heshiis wada galeen. Maxamuud Xaashi waa dadka bidixda, gacanta bidix wax ku saxiixa wey, wax ku qoro. Inaad wada arkaysa maa laga yahay heshiiska asaga. Maanta heshiiskaasaa dhacay, horey is-afgarad baa u dhacay oo labada xisbi dhex maray. Ururka Kaah iyo xisbiga weli Kaah xisbiga usoo gudbin, waa ururka Kaah iyo xisbiga Wadani yaa maanta heshiis wada saxiixday, waxayna musharax u qaateen Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay. Kulley awood qaybsiga mataqaana ay samaysan doonaan. Xisbigana waxaa mataqaanaa dee guddoomiye ka ah xisbiga Wadani, waad garanaysaa, waa ninkii ahaa Xirsi. Nimankanna waxaa iyagana mataqaanaa ka ah Maxamuud Xaashi. Marka jookarkii siyaasadda ee Somaliland yaa maanta waxaa dhacday in uu banaankaas iskeenay oo xisbigaasi uu la midoobay. Taa marka waxay kutusinaysaa in Muuse Biixi iyo nimankii xisbigii ahaa Kulmiye in xaaladdu ay ku adkaatay. Maysan filaynin in Maxamuud Xaashi halkaas ka xaadirinayo, mayn filaynin inay iyaga soo jiitaan bay isku dayeen, laakiin wuxuu arkay Maxamuud Xaashi in nimankan ay tageen. Markuu arkay dalka sida ay yeeleen inay tageen buu dareemay. Saa daraaddeed marka wuxuu is yidhi dabayshan isugu qaadin, halkaas baa nicaw kasoo udgeysaayo, taasi raac. Marka saas daraaddeed ayuu ku raacay oo xisbigaasi Wadani iyo maanta mataqaanaa ayuu si toos ah ayay ugu biireen oo ay ka mid noqdeen. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdo hadda dhowaan wasiirka amniga wuxuu iskugu yeeray Madaale iyo muxuu ahaa taliyaha guud ee ciidanka booliska Sulub, Jenaraal Sulub, iyo waxaa loo yeeray Sanbaloolshe, iyagoo su-aalo laga weydiiyey habacsanaanta ku timid dhanka amniga. Waxaa soo baxayo xogo badan oo sheegayo in Sanbaloolshe xilka laga qaadayo, waayo waxaa la sheegay in Sanbaloolshe intii uu joogay in habacsanaan xoog ah dhanka amniga inuu ku imaaday, taasi oo ka imaan karto laleeyahay ninkan. Marka hore dadka qaar waxay leeyihiinba maadaama Sanbaloolshe Etoobiya loo tiirinayay, horeyna ugu faanay oo nin Itoobiyana uu yahay oo Etoobiya jaceylka ay aad uga soo muuqatay, Etoobiya Somaliland ay ishayaan, in Itoobiyaba ay ku amreenba in qaraxyadan mataqaana la fasaxaba. Dadka qaar waxay leeyihiin maya, saas ma ahan. Sanbaloolshe maadaama beesha Xawaadle kasoo jeedo, nimankan Shabaabka iyo Xawaadlahana ay col xiirxiira ay yihiin, ku-xumeyn bay u sameynayaan. Halka kuwa qaar ay leeyihiin maya, waxaasoo dhan ma jiree, waxaa weeye beesha Habargidir ee laga qaxiyey ama laga barakiciyey ee muxuu ahaa dadamiskii meelo badan iyo ayaga laftooda wixii ay dowladda ka caawin jireen ay ka gaabiyeen. Saas daraaddeed marka amniga habacsanaan baa ku timid. Calaa kulli xaal waxay noqotay Sanbaloolshe xilka qaadis buu mataqaana waajahaya. Maalmaha ama saacadaha soo socdana waa arki doontaan warqadda kasoo baxda madaxweynaha, taasi oo xilka lagaga qaadayo.
Intaasaan barnaamijkan aan jeclaystay inaan kula wadaago oo kusoo koobaya muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen.